Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobey u jooga Muqdisho oo qaaday tallaabo lid ku ah madax bannaanida Somaliland kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xamaas oo sii daysay maxaabiis xilli Trump uu qorshaynayo inuu Falastiiniyiinta ka barakiciyo Gaza. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xafiiska ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ku gafay dowladnimada Somaliland kadib kulamo wafdi uu hogaaminayey dhowaan ku yimaadeen Hargeysa. Xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo baahiyey macluumaad ku saabsan kulamadii uu James Swan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda kale ee xukuumadda ayaa meesha ka saaray, islamarkaana aan qoraalada uu ku faafiyey baraha internetka ee Qaramada Midoobay mar keliya ku xusin magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Taa beddelkeedana waxa uu adeegsaday magaca magaalada Hargeysa. Qoraalada uu xafiiska James Swan ka qoray safarkiisa Somaliland oo Arabsiyo News ay aragtay ayaa laga ilaaliyey in lagu xuso magaca Somaliland, waxaana lagu soo koobay in ergeygu kulamo la yeeshay madaxda Hargeysa. Qoraalada lagaga warramayey safarka Swan oo lagu baahiyey baraha uu xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku leeyahay barta X ama Twitterka iyo bogagga Facebooka waxaa hoos lagu dhigay magaca Somaliland. Taariikh ahaan waa markii ugu horreysay oo wakiil ama mas-uul sare oo Qaramada Midoobay ka socda uu Jamhuuriyadda Somaliland isla markaana uu xuso magaca Hargeysa oo keliya. Arrintan oo muuqata mid uu wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku tijaabinayo in wax iska bedeleen ama ay dabacday qadiyadda Somaliland ayaa timid maalmo uun kadib markii wafdi uu hogaaminayey ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya ay Hargeysa kulamo kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka qorsheynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Xukuumadda Somaliland ee xisbiga Wadani oo hore lagu dhaliili jiray in aanay daacad ka ahayn qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal falalka ergeyga Qaramada Midoobey u jooga Muqdisho uu hoos ugu dhigayo Somaliland. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay ka farxisay hooyooyin kurba nololeed haysay oo hantidoodii ku waayay suuqa gubtay ee Hargeysa. Cabdirashiid Maxamed Siciid, maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group oo ka hadlay xaflad lagu abaalmarinayo shaqaalaha shirkadda Somtel, ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil Group ugu deeqday 330,000 oo doolarka Maraykanka ah ganacsatadii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa idaacadda.
Lahaa dabkii maalintii dhow ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagula joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiib aan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii businesskaas ku khasaaroobay. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaale ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa ogolayaa inaan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay oo ay Somtel ku jirto oo ay Bluku ku jirto oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Bluku iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go-aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waanu la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaadhaysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray, waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon badan anu ma arag.
Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano, waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaaxili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil horena uga shaqayn jirnay, imkana waa la shaqeynaa haddii aan ka dhigo.
Gabagabadii, maamulaha shirkadda ayaa abaalmarin guddoonsiiyey taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Taliya Sawaaxili ayaa sida la sheegay ku mutaysta abaalmarintani howlkarnimadiisa. Taliyaha ciidanka dabdemiska ayaa hormuud ka ahaa ciidamadii dabdemiska ee ku guulaystay inay xakameeyaan dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Xamaas ayaa sii daysay maanta saddex muwaadin oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku haysay gudaha Gaza, iyagoo ku bedelatay 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil u xidhxidhay. Waxaana isdhaafsigani oo dhacay maanta waa midkii shanaad ee la sameeyo tan iyo heshiiska xabad joojinta ee Gaza, kaasoo u muuqda in uu noqday mid sii jilcaya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey qorshe uu ku qasbayo in Falastiiniyiinta laga saaro magaalada. Xamaas iyo Israa'il waxay xaqiijiyeen in saddex nin oo rayd ah, Eli Sharabi oo 52 jir ah, Or Levy oo 34 jir ah iyo Ohad Ben Ami oo 56 jir ah la sii daayey, iyadoo loo eegayo qaybta ugu horreysa ee heshiiska xabad joojinta, kaasi oo socon doona ilaa bisha Maarch. Maxaabiista ayaa lagu sii daayey munaasabad ka dhacday Deir al-Balah ee bartamaha Gaza, waxaana lagu wareejiyey guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo labada dhinacba u kala wareejinaysa maxaabiista. Sharaabi iyo Ben Ami waxaa lagu qabtay Kibbutz Be'eri oo ah deegaan beereed koonfurta Israa'il ku yaala oo Xamaas weerar ku qaaday 7dii Oktoobar 2023, taasi oo lagu dilay qiyaastii 1200 oo qof iyo 250 la qafaashay. Levi waxaa lagu qafaashay xafladda muusiga ee Nova. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.